Ninka wanaan laandheeres Habar Wala Sacad Musa Raxmaan Sacad ninka 200 soo diray. Adiga ka wax ii dira wuxuu haystaa Muuse Biixiba haddaan ammaano inuu Nuux Ismaaciil Xuseen Bakuriyin buu haystaa, isagu aqligiisu waa
War anaga Nuux Ismaaciil Xuseen Abubakar nagu dirna aabbaha lagu siiyey Nuux Ismaaciil.
Maya, inaad ka daa warkaa keenin, may adaa idin digay, adaa idin Ismaaciil baa diray
Waa dad weeye Nuux Ismaaciil aabbaha la oryaa foolda qabo, waa nimankii Sacad Muuse baray foolda saa loo foolda
Hayda tolka eeg, haya adigu tolkaa baanad kala aqoon, horta tolka horta kala baro, inamada tolka kala baro marka koobaad first, saasaa iga tala ah. Marka wax ka sheeg sheeg, laakiin maxaa shiday?
Ayaa lagu shiday dee. Halkana mid jibaa Bakar dee joogo la yidhaahdo Dhuxul Laabsalaax oo kule Xamar dhaxal uma helin in dhexdeeda lagu jabo Xamar. Allah inaar, Allah inaar, Soomaalida waynu jecel, Ilaahayow Rabbigayo. Muxuu yidhi baabulaha qol buu kaa soo furtay, boqol soo furtay maayo, hooyadii ha naaro hadduu soo furto muxuu sheegaya? Aniga wax iga furan karaa. Waxaan idiin sheegayaa, anigu Muuse Biixi waan jecel, waa in adeerkii berigii hore aad baan u necbaa, laakiin waxaan ogaaday in la sixray. Cidda sixirtayna cid kale maaha, ama Xigmaawi oo bood ama carar oo aniga miidiyaha soo geliyey. Cidda sixirtay waxa weeye waa jananka ua baa sixray. Koor buu ku soo buufiyey alaab, wahab buu siiyey. Maalintaasaa Muuse ugu dambaysuu ka shubay. Inuu sixran yahay waxaa caddayn kuugu filan afarta wasiir.
Madaxweynaha magaalada ka daawa qaldan.
Dhegayso wariyaa oo afarta wasiir ee Habara Wada miyaad aragtay? Miyay muuqdaan afarta wasiir?
Way muuqdaan ha, way muuqdaan ha, dalkana Muuse
Waayo, waan ku siinayaa hadalka, jooji qolkan adhaale. Eeg, Cali Mareexaan ayaa saa ugu daasho daashooda, Saleebaan Gaal ayaa hortiisa ugu daasho daashooda, odagayna Kaahin iyo kii kale Xiniif, xataa Garxajis iyo Hasubeera Wal iyo waxan iyo Arab iyo adiga arkay inay laydha wada cabeen. Annaga inankaygii Muuse Biixi Cabdi waanu ogaanay, waanu shirnay, waa la falay. Cidda fashayna waa qoyskaa Habar Jeclo. Bal u fiirsa midkaan kuu sheegaya, Laascaanood baan tegey oo Garow waan tegey, waadigii ogaa ilaa iyo inankii la odhan jiray meeshaba geeyey calanka Somaliland geeyey ina Jabuutaawi muxuu yidhi? War annagu qaran isma hayna, samafalow Habar Jeclaanu sayna. Iminka waxay korayaan gar markaad joogto Laascaanood, waxay korayaan nimanka Dhulbaantay, war annagu Garxajis isma hayno oo Sacad Muuse isma soo gaadhno oo Habarawal isma hayno oo Arab isma hayno, Ayuub isma hayno.
Ma Habar Jeclaa waxaad ka wadaa? Habar Jeclaa fashay Muuse Biixi miyaad ka wadaa markaa?
Habar Jeclo, Habar Jeclo, anigu Habar Jeclo waa dad weyn oo qoomiyaday dhegayso madaxay gelinay, laakiin afartan qof oo Habar Jeclo u dhashay ayaa falay, iyagaana ku dulmaamula. Caddayn baan dhiibayaa, nimankaasayna xukumaan.
Oo soodigii shalay u lahaa ma iminka Mayaasiin baad xiirinaysa? Soo shalay u lahaa Habar Jeclaa fashay afka
Maya, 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 Habar Jeclo waa Yaasiin baa ka dhasho, waa dad gobay. Dhegayso, anigu afar nin baan haystaa, Habar Jeclo ma haysto. Afar nin baan haystaa, weliba ninkaan haystaa waa jananka, waa odayga.
Soodigii igu lahaa masiirkii Somaliland Habar Jeclaa goysay.
Waa anigu lahaa abaha lagu siiya, annagaa kula hadlaynayna dhegayso. Imka anigu soo kula hadlaya lifeka Habar
Soodigii maalinta igu lahaa goor baad fashay.
Dee inaad hadalka noo daa. Habar Jeclo waa dad goba, may falin. Nimanka falay waa ninkaa huu a uu a inuu falay. Caddayn maxaa kugu filan? Kow, maalintii dhaweyd ee qaranka la yidhi waa la badbaadinayaa.
Habar Jeclaa ma ujeedaa imika? Micnaheedu waa Habar Jeclaad ku socotaa markaa Doonaysaa marka
Maya, maya. Maya, hal meelood way ka soo gelaysaa Habar Jeclo, lama qarin karo taa. Meel way ka soo gashayoo dastuurkeenna waxa ku yaalla qodobka 91 farqadiisa ba ta ja waxaa ku yaalla Joog, joog, waxaa ku yaalla madax waxaanu ansixin madaxweynuhu soo dhigin golaha guurtida iyo baarlamaanka aanay ansixin inaanay sax ahayn.
Ururadii bay joojiyeen baad oran markaa.
Berigii dhaweyd Habar Jeclo 13-kii xisbi qaran ee dalka ka talinayay, 17-kii xisbi qaran awood intay ku soo galeen ayay yidhaahdeen saddexdaa xisbi qaran baanu anagu Habar Jeclaa dalkii u xidhnay, mana soconayso wax kale. Habar Jeclo horta halkaas eedda kow ka soo gashay, waa ta koowaad. Xaqaba umay lahayn oo wadankii Habar Jeclo inuu ka taliyo, taasaa caddayn kuugu filanba. Magaca weyn halkaasay ka soo galeen. Ta labaad, ninkan markuu ninkani sixray hu a u a 5 cisho kadib markuu soo joogsaday ee uu hadlay, iminkaan kuu saaraya, wuxuu yidhi Muuse Biixi 35 marka loo geeyo 23 waa 95. Waa sixirkii koowaad, waa siduu kusoo shaabaxay sixirku.
Ma waxaad diidan tahay? Maya, halmaanka may diidan qofku inuu halmaamo.
Maya, maya, ma halmaami karo. Haddaba sixirka loo qabtay waxaa caddayn kugu filan. Kama taliyo wadankii, shaqo kuma laha wadankii. Waxa ka muuqda wadankii, waxa wadankii u taliya Xinif iyo waxa u taliya ninka la yidhaahdo ua iyo Saleebaangaal. Xataa wasiirada Habarwash iyo kuwa kale ma tirsana. Iminka Cabdullaahi Darwal wuu duday, waa ka iska tegey. Xisbiyadii, xisbigii Samaroon waa taxirka loo tuuray. Qaramadii Midoobey adduunka way isweydiinayaan asxaabtii meeday, waxay reer Habar Jeclo laydhaa cirka u tuuray. Iminka ma Habar Jeclaa meeshii ka taliya? Su-aashu wataa. Mise Nin Sacad Muuse baa meesha ka taliya. Marka iminka sixirkii uu ninkaa korneylku sixray ninkan waanu ka furfuraynaa inankayagii, laakiin waxaanu ku qasbaynaa hadda inuu deg deg u hagaajiyo, Dhulbahante la heshiiyo, Warsangeli la heshiiyo, Gadabiirsi. Ma Gadabiirsiyo Sacad Muuse isku dhici jiray iyo Habar ma Ciise iyo Habar baa weligood isku dhacay? Ma Sacad Muuse dagaalamay?
Hay isku joognay, waa dhamaystay hadalkii. Meel kale noo kicin imika.
Marka waxaan idinkaga baxayaa, waa la sixray inankayagii, sixirkana waanu ku furfuraynaa anagu Muuse. Bal waa kaase qaado,
War waa dabadiisa hadalkan sii waaya, aniga hadalkan sii daba agbayt waxa uu yahay.
ay qaado.
Ana horta waan ku fahmayaa. Ujeedada koowaad u socotaa wax kale kaama aha, waa inaad imika filinkii baad bedesho, cajalad kale lagu soo dhiibay. Waxaad imika ka shaqaynaysaa sidaad Habar Jeclo u caayi lahayd oo annaga iyo Habar Jeclo afka isku ay gelin lahayd. Haddaan kuu sheegaya, Habar Jeclo waa laandheerayaasha reer Sheekh Isxaaq weye, waana dhiigyo cabadii, waana haayadii reer Sheekh Isxaaq weye, waana xisbiga Kulmiye. Sharaf iyo karaamana way mudan yihiin. Xisbiga Kulmiyena majooritigooda way aaminsan yihiin, waana u codaynayaan oo runtaa kuu sheegaya. Waxba halkan hala soo gelin cajaladii hore ee aad suuqa la wareegi jirtay ahayd Muuse Biixi baa caynkana, Habar Awalba caynkana, tii baad liqday. Iminka waxaa se ka dhigaysaa nin naseexa oo afka Habar Awal igula hadlaya oo Habar Awal iyo Muuse Biixi waa in adeerkay hayo oo beentaa, laakiin cadowga Muuse Biixi baa tahay. Cadowga keliya te uu Muuse Biixi leeyahay samafalow waa adiga. Waxaad cadowgiisa ugu tahay kuu sheegaya.
Waayo, hal su-aal baan ku weydiinaya, hal su-aal oo Habar Jeclo iyo Garxajis, Habar Jeclo iyo Garxajis yaad walaalatiin idinku?
Dee dhegeyso horta dee. Cadowgiisa inaad tahay kuu sheegaya.
Habar Awal haddaynu nahay, Garxajis iyo Habar Jeclo iyaynu walaalanay.
Dee horta dhegeyso labadaba. Haa, aan kaaga jawaabo. Labadaba walaalaan nahay. Midna siyaasadda ayaa maaragtay aanu ku wada soconnaa, midna siyaasaddaanu isku haynaa. Mid kursiga raalli nooga tahay, cod bayna siinaysaa, waxay leedahay Muuse iska fadhiyo, welibana kugu codaynaynaa. Eeg hadda oo waa dee waa Habar Jeclo.
Sheegaanta, sheegaanta. Haye,
Garxajisa kursigiibuu dee horta dhegeysa, Garxajisa kursigiibuu ayuu Muuse ku haystaa. Mabaadi'da laysku hayaa waa kursigan iyo xukunkane. Dee nacayb reer meesha ma jirto. Reerahana waa la kala jiita, waa lala kala saaxiibo. Alliance wax weligeed baa adduunka jira, oo sida imika Janaal Gabi Xoogba uu dirta alliance ula yihi oo kale, oo imika dantiisa ugu wata isaga Ciise Riyoole, dee wax jira maahe. Ayaa adduunyada haddii la gudmo, dee alliance waa jira, siyaasadduna waa jirta, xisbiyaduna eeg imika baarlamaanka Somaliland ii baarlamaanka Somaliland saddexda xisbi qaran ee Somaliland codadka ka soo baxay marka la eego, Kulmiya ugu cod badan.
Baxay wani ka baxay Aglaawiyow, wani ka baxay taas. Taa waa ka baxay idaga.
Laakiin labadii xisbi macaarid iyagoo aan isku xisbi ahayn bay waxay samaysteen alliance, midow xisbi macaarid bay samaysteen.
Waayahay, su-aal.
Midowgii ay daarta dhegeysatay, midowgii ay samaysteen caqlabiyadda ku qabsadeen baarlamaanka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, waa wax sharci oo caadi ah. Habar Jeclo inaad dhegeyso, Habar Jeclo dad wax fala maaha.
Waayahay, waayahay, Xigmaawiyo, su-aal baan ku weydiinaya, hadalka ma joojiside.
Taa ku jawaabay, dhegeysanada.
Ha.
Habar Jeclo dad wax fala maaha, dhaqanna uma leh, isirna uma leh, awowgood wax ma fili jirin, meela ku falan lama sheegin. Waa dadka ugu quruxda badan, ugu qalbiga wanaagsan, ugu dhaqaalaha badan reer Sheekh Isxaaqa jooga. Waa Carabta reer Sheekh Isxaaq wey, waana nasib, waana gob weeye Habar Jeclo.
Waan ku arkaya Yaasiin baad iska dhaadhicinaysaa oo igula jira qolkee.
Habar Jeclo wax fashay mar dambe gidaarada hala fadhiisan.
Waayo, aan su-aal ku weydiiyo. Waan ogahay nacaybka aad u qabtaan haddaad Sacad Muuse tihiin, weliba idinlama qabo Habar Awal, idinma qabto. Abtiyaasha Ciise Muuse waa dad goba. Garxaji 58 awoobay isdhaleen oo weligood kelmad xun kuma oran. Haddaynu Sacad Muuse nahay, nacaybka aynu u qabno Garxajis ayuu halkaas Suldaan Xasan ka cararay iyo Muuse Biixi. Wuxuu tegey Burco, wuxuu yidhi inanta Habar Jeclo inanka Muuse Cabdalle ee uurka ku sido abtibaynu u nahay, waana nin Sacad Muuse ah. Adoo og in maanta ay walaalayiin Awal Garxajis, Ayuub iyo Arab, oo uu walaalkeen yahay Garxajis haddaynu Habar Awal nahay.
Taas waa siyaasad, waa siyaasadde.
Joog, joog, siyaasad maahe, siyaasad maahe, joog. Markii aad shuraakowdeen ee aad si aad Garxajis u fogeysaan oo cuqdada aad u shuraakowdeen, Ilaahay dhulkuu idinka taagayoo dowladdiinnii waa tii socon weydayoo wadi ka arkaya halkaad wax marinaysaanoo wataa maanta Dhulbahanta iyo Harte ay Khaatumo State la baxeen. Waa kan Gadabiirsi idinka cararay, Awdal State la baxay, Ciise waa kaa idinka qaxay. Hadda eeg, hadda adiga iyo Habar Jeclo iminka keligiin baad Hargeysa dhex yuururtaane, Garxajisna maanta abaal idinkuma qabo. Wallaahi oo bilaahi iga qor oo tollaahi, sidii inankii yaraayee ina Mooge 26,000 oo cod aanu u fadhiyin, telefoonkaan ugu jiri jiray ilaan isku group baanu hayne, aanu u fadhiyi timu ooyey maalintii life baanan ka duubanhaya imika isagoo dhagayso baasiyaaba, dhagayso, Ama amo Ee inankii yaraa ee Gabooye intuu laabta garaacday ninkaa Ciro ee miskiinkii, ana iyo anigii xaaskaygaa dooranaya buuri.
Yes, iyo anagaa siinay Garxajis codka keeni kara, anagaa siinay.
Waa dad masaakiina. War dadkaa walaalaheena Garxajisi aynu munaafaqada ku samaynay ee aynu bahdilnay ee Coldoon intuu xidhnaa aadaweyd ee waxa lagu sameeyey aadaweyd ee inankii yidhi, odaygii yaraa ee miskiinka ah ee halkaa ka yimi ina Dool ee yidhi inantayda reer baa guursado, inantayda najax baan bixinaya, ay gobonimadu ahayd. Ilaa baan kugu dhaariyay gunnimooy oy ee ay ahayd bal at least horta ninkaa inanta ka guursaday inuu hor fadhiisto oo marka inantiisaa najaxu inankaa ku wareejiyo xataa la xidho. Aad ka xishoon weydeen idinkii Habar Jeclo ee dalkii baabiiseen. Miyaad weliba haddana ku faanaysaa maanta weliba anagu alliance baa nahay? Ogowna ku darso, 3 bilood kadib xaaraan iyo nijaas bay ka tahay haddaan ku tusi waayo Xigmaawiyow, Xigmaawiyow, haddaan ku tusi waayo masugde adoo lagu xidhay oo anigu aan Garxajis kuu baryayoon ku tuugaya, haddaan ku tusi waayo oo kibirka aad samayseen, Garxajisna maanta Way helayaan.
Yaa xidhaya aniga?
Habar Jeclona maanta waa shuraakaba.
Yaa xidhaya?
Habar Jeclo, Habar Jeclo aad ku dhadhamayso maanta xirsiya waxay wataan ka ah waaba shuraako maanta Garxajis.
Waar waa afar qof, afar qof haga sheekeyn, afar qof haga sheekeyn. Habar da dhegeysa horta, Habar Jecleeg, anigu waxaan diidanaya hal mid. Waxaan waa siyaasad, siyaasaduna is bedeshaa. Waa sida gelinka hore iyo gelinka dambe kale isku bedeshaa. Siyaasadduna waxay u badan tahay interest iyo dana gaara oo markaasi joogto ah ay u fara badan tahay. Waa halka danta laga dhex arkayo. Maanta danta Muuse Biixi iyo madaxweyntinimadiisa iyo codka uu u baahan yahay Habar Jeclo waa laga maarmaan wey. Habar Jeclo waa haayad, waa muftaaxa la dhahdaa, waa kuwa hadduu Ilaahay ku idmo furaha madaxtooyada weeye. Waana reerka keliya ti xisbiga Kulmiye ku dhimanaya majoritygoodii. Ani waxba hay sheegin, afar qof oo raacaya hay sheegin. Annaga aflagaada nagama geeyaan Habar Jeclo, cay nagama geeyaan, gunnimo nagama geeyaan, hadal xun nagama geeyaan. Hadday mucaarad noqdaan, ka mucaaradka noqda hadal wanaagsan buu naga geeyaa iyo walaal cod na sii. Horta pointku waa kaa. Annagoo danta Muuse Biixi iyo codkii Muuse Biixi siinayaan eegayna. Anagu baashu jeegaanta waa isbedel weeye. Imika waa Muuse Biixi sanadkan uu fadhiya, sanadkan dambe ina Kaahin baan anigu codaynana. Anagu haddana Habar Awalnahay, waa xaqiiq weeye. Sidii Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi isku bedelo kale.
Macnihii Muuse Biixaa ku soo noqonayaad aaminsantahay?
Wallaahi inuu soo noqonayo, bilaahi inuu soo noqonayo, tallaahi inuu soo noqonayo, kitaabka jaamaca baa gacanta ku saari karaa inuu isagu madaxweynaha shanta sano soo socda yahay, because dalkan isagaa xukuma, dhaqaalahana isagaa haya, xooggana isagaa haya, xiliyana isagu ku yaalla. Cidda dhaqaaqdana madfac baa futada laga dhufanaya, sinjiga aabbaha sida ka weyn ka was.
Oo sawka falanba wuu falan yahay, waa uu falan yahay, ma joogo, waa lagu dul maamulaa ninkiinankeeni wuu falan yahay. Xageed geenaysaa?
Falle Ilaahayna ma
Maalin qura buu hadla, waxaa Gadabiirsi go'ay, cid waliba gooday.
Waar waxaan ugu hadlayna Muuse dee waa siyaasi. Muuse maaha ina yaro ciyaara suuqoo meeg qaadanayo cid kasta u jawaabaya maaha. Maaha ina dee ninka nin qabiil kasta meeg u qaadanaya. Salaadiin inuu jawaabo dee maaha. Salaadiinta Muuse Biixi dee uma jawaabo. Inamada yare social ka hadla Muuse Biixi dee uma jawaabo.
Xigmaawi shacabka halkaa ku Xigmaawi in la xidhayo laba soo qora, maya, kow soo qora.
Nooc walba uma jawaabe.
Inaan la xidhaynin laba soo qora. Intiinaa ku jirta saddexdiinaa boqol ee qof, kow soo qora Xigmaawi inuu Garxajis uu xidhayo marka saa imika 3 bilood kadib loo qabto.
Midda labaad aan kuu jawaabay dhegeyso, halkaa ku
Daawo, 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 meesha wada
dhegeyso horta. Waxaa tiri ninka kale inantiisa bixinayay, ninka inantiisa bixinayay markii uu soo yaa dhegeyso ninka ani waxaan aan faqash waxba hay weydiin aniga iyo Garxajiska bukelesi fakitimi ilaan dheeraha wara walaalahay. Waxaan ku weydiiyey waxay Dubay Hargeysa waan tegaya haddaan
Nacla aabaha. Baasir kulay.
Dee horta ninkan muxuu yidhi? Ilaah baa ku dhaliyay. Horta muxuu yidhi? 200 oo qof baa dhimanaya miyaanu oran? Ninkii Muuse Biixi hooyadii cayay miyaanu hayn? Waliba la ciidan galay naclaa hooyada ku yaalla yidhi maanu hayn? Ilaahay baan kugu dhaliyay, ninkii Somaliland iyo shakhsiyaadka madaxda cay imika adiga haddaan imika waalidkaa caayo wadi jawaabaysa, waad xanaaqaysaa, aabbaha iyo aabihiiba wasaha cayn baad leedahay. Madaxweynuhu waa adigoo kale, waa shakhsi adigoo kale xilka loo dhiibay. Waalidkii in la caayo miyay istaahishaa? Shakhsiyaadka dalka iyo qaranka Somaliland in la burburiyo miyay istaahishaa? Ninkaad ii sheegaysaa in la xidho maaha, in la wasu xitaa istaahili. Isagaa badda galay, gafkana isagaa galay, waana la xidhaya, hooyadiina waa lagu wasaya. Anaa hadda sharcigaana ku gafay.
Waaye, sug, su'aal baan ku weydiinaya.
Ee annaga jooji dhaqankaa la soo baxday isleedahay Habar Jecel afka u geli. Annaga Habar Jecel caynaga ma geeyaan.
Habar Jeclo waa
Afka aad ku hadlaysana anagu afkaygi maaha. Aan horta kuu sheegay.
Waar Habar Jeclo, Habar Jeclo waa niman laba geem ciyaaraya, xayawaan oo ha ku lumin.
Iyagay u taallaa, laakiin Habar Jecel afka hanoo gelin annaga.
Aamu dhegeyso, dhegeyso, dee haddaba ku dhegeysanay. Xirsi iyo Kaah ninka haysta geem bay ciyaareen oo Garxajis bay la midoobeen.
Waanay guulaysanayaan. Xaggan kalena waa kan inankeeni falanba, waa kan falan oo dee huuhaabaa xoog inagu haysto. Muuse dee maanta tale ma hagaajin karee, dalkii wuu kala diray. Laakiin iminka anigu waxaan ahay wiigan soo socda dadka falka ka rogayaan yidhahda erkay waan ka rogayaa, wadankiina waan hagaajinayaa, nimankii Dhulbahante iyo Warsangelina xaal baanu siinaynaa. Soo maydaan goyn? Haa, go'a idinku wixiina qaata haye inoo ogolaada afkiina fulo.
Ilaahayow, qofka kusoo qabta 10,000 oo qof $100,000 oo lacagaa taalla, qofka adiga kusoo qabtay Somaliland Muuse Bixi kusoo gacan geliyo, wallahi yaana barta ka ballan qaadaya. Qofka adiga kusoo gacan geliyo Somaliland kusoo gacan geliya, boqol kun oo dollar baa magaca Ilaahay siinaya.
Waa dhegeyso, waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, oo war baan ku haya. Nimanka lagu yidhaahdo nimanka Habar Jeclo lagu yidhaahdo waa niman xadaariyiina, sirtana way fahmeen, kolba dhan bay u ridayaan.
Dee balkaale waa yahay.
Kan xunee Sacad Muusena way kula dhuuqeen, waanay maamuleen oo way ku dul maamuleen. Eeg hadda waryaa, waa niman waxooda goosta Habar Jeclo. Iminkana Garxajis way ogaadeen inay Burco wada leeyihiin oo madaxtooyadaba anigu waa anigii berigii yidhi Janaal Xoog baaba ogaaba oonu sheegay oo dhexdiisa qolkiisa ka sheegay. Waarniyo u fahma baashan saasa Muusaha oo ordoo gebigiinuba magaala madax ka dhigta baan ku yidhi Burco ilaa reer Burco.
Dee aflagaadada hayna ka aabaha midgaa ka wase oo soo noolaha akhlaaq leh.
Adiga Burco ma digti, dhegeysa, anigu dee Burcanay ee laakiin su'aal baan ku weydiinaya. Adigu nin Sacad Muuse Cabdulla Sacad aate oo kuwa noogu yar baa tee kaaryoon u qaado. Garxajis Hargeysuu leeyahay oo nugu nimi, annagaa Makaayil ugu soo horreynay oo iyagaa nugu nimi, jamaco weyn deganaa Berberay leeyihiin. Iminka ninkana waa nin reer Saaxila soo baxaya oo Burcay leeyihiin. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, cod markay noqoto wan iyo cod yaa idiin codaynaya? Yaad leedahay Muuse way codaynayaan, Habar Jeclana wataa ka tagtay.
Waa maqlaysaa ow. Hay sifcanigaaga u fur, sifcanigaaga u fur.
Ha.
Hadday dhaqaalo noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday hanti noqoto, hadday adduun noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday amar noqoto iyo hadday dalka noqotoba, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Yaasiin Yunis Jaamac Cabdi Guuleed Rooble Samatar Siciid Ismaaciil Xuseen Abubakar Isxaaq Sacad Muuse ka dambaaba laysa dadimi sida gabaygan u tiri anu magaciisa afuray ilaa Sheekh Isxaaq ka bilow.
Inuu sixran yahay ay raacay, wuu sixrayay dee, waa la sixray.
Waar ma sixrana, Ilaahayna ma sixre.
Baa sixray, ina Kaahin baa sixray sixirka
Rasuulka Somaliland wey listen to me now. Ilaahayna ma sixro, wax sixrana Ilaahay uma keeno, horena looma sixrin. Waa libaaxa geeska Afrika kaga qaylisiiyey ee qolka aad gasho iyo gidaarkaad istaagto magaciisa lagu hadaaqo.
Waayo gabay xoog baan siinaynaa ama ama inkaar kugu dhacday madaxow.
Qofku ama ha caayo ama ha amaano, Muusaa sababay. Soo barta ma fadhino inkaan adiga Ilaahay kuu rido kuwii wax qarxin jiray qaadooyinkii Ilaahay kuu sido qac laguu siiyo qabrigeena lagu rid qurun qurun dhalay habaarkii aflagaadada jooji.
Yaasiin may Naasir, Yaasiin oo soo dhawow. Waryaa naga amo abbaa dhakada xune muruxa ka was. War Yaasiin oo soo dhawow.
Midgaan midgaan dhalay ee waaweyn. Anaga rabta imika Habar Jeclo afka noo gelisa miyaa dalka? War Habar Jeclo sharaf iyo karaamay mudan yihiin.
Yaasiinow, war Yaasiin miyuu ka baqay baalka, miyuu ka baqay?
Annaga way noo codaynayaan Habar Jeclo, Habar Awal aflagaada Habar Jeclo kama geedo, lagama geeyo, lagama geedaan. Jooji imika cajalada la wareegaysa ee Habar Awal iyo Habar Jeclo isku diraysa jooji.
Waaye Jenaraal Xoogow, waa naga ama aabbaha la wasi. Waxana iga daa bilaaniyo qaylo badana.
Midgaan midgaan dhalay waaweyn.
Waan wax ma kuu sheegaa? Iga jooji qaylada. Jenaraal Xoog soo dhawow. Ninkani wuu riyoonayaa, wuxuu leeyahay anigoo Cabdilla Sacadoo kaariyoonay qaado ayaa u codaynaya. Horta Muuse inuu jabay waxaan ku ogaaday oo uu balanbalay. Sacad Muuse way ka yaaceen. Makaayil beri hore waa Garxajis, waa nala ogyahay anagu Garxajis baanu isuguliya caynaashaan dhalay anagu baha Makaayil laydhaha berigii hore anagu kuwa iyagaan ka qaaday.
Oo cajalad aad la hadlayso suldaankii gooda Makaahil maa dhow daawanaysa.
Wari waa iga jooji qaylada nacla aabbaha ku yaala ayo ay ku dhalay.
Damay suldaankiini baa daawanayeyba. Markaas wuxuu igu yidhi kan anagaba maahe, kan anaga naba afkay kuma hadleen, maxaad kala sheekaysatay?
Aamu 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 aabbaha suldaanku dhegeyso walaa dhegeyso.
Wallahi wax kale haddaba suldaankii guuda Makaahil wallahi wax kale ima oran.
War bal aamu aamu war aamu dacay deeraan dee waanu ku ixtiraamina maadamus Inaad waan ku ixtiraamaya aamu.
Wuxuu igu yidhi kan afkaygaba kuma hadlee, kan maxaad kala sheekaysatay igu yidhi afkayga kuma hadlee. De hay waxaad ku leedahay Makaahil baa mucaarad ku Makaahil mucaarad ku yihi.
Waxa weeye waa dhegeyso waryaa, dhegeyso waryaa, dhegeyso. Sacad Muuse maanta dhammaantii xataa waad arkaysa Nuux Ismaaciilkii reer Shidoonkii oo xaal bixiyey iyaguna raacay. Waadiga arkay wale.
Sacad Muuse qofka Muuse Bixi aanu coday waa garac canaanta kule. Qofka aan Muuse Bixi u codayna Habar Awali waa garac, waa garac anaa kule.
Horta ay dhegeyso, horta dhegeyso Muuse dee waxa naga aamusiy, waxaanu naga aamusan iyo naga aamudee. Waxa weeye Muuse maanta cidda wadata waa la ogyahay, waa adiga kow, waa ninka layaa Suldaan Sabayste, kuwa adeero Cabdilla Sacad laba, waa Saaray Halgan saddex. Intiina Cabdilla Sacad baa yidhi maanta waan codaynaa Muuse. Xaggeed geynaysaan? Hal magaalo ma lihidin oo waxla xaafad Hargeysa kuma lihidin. Xaggeed codka ka keenaysaan? Ma Garxajis baa weligiin?
Cabdila Sacad eeg, arrinta Cabdila Sacad ma taagna. Cabdila Sacad waa qabiil ka mida, waa lafaa ka mida Sacad Muuse. Ninkan tolkana baa wata, Habar Awal baa wada wata. Iska daa Sacad Muuse, Habar Awal baa wada.
Jibriil Abubakar iyo Makaahil iyo ciduma codaynaysa dee Muuse waa la wada nacay. Orod beriga wadiga arkayay.
Jibriil Abubakar waaba codka ugu badan ee xiniyaha keliya tu Muuse Bixi ku tiirsiya waa Jibriil Abubakar. Sinjiga aabbaha wase 120,000 oo cod baa Gibile u yaala. You fucking crazy. Hadee afka qaran dhigaysa.
Allah Allah, Ciro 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 ciro, Ilaahay baa igu og baan ku magaaladu way dhaqaaqaysa.
Wallaahi 120,000 oo cod baa Gibile u yaalo diyaar Muuse Bixiya. Madwaalanta horta walaalayaal. Ninka waa islaami wallaahi aan cod hal cod ka heli Ciro, hal cod kama helayo.
Jibriil Abubakar amarka aan siiyo waryaa dhegeyso, amarkaan Jibriil Abubakar siiyo anuu Makaahila ayuu qaadanaya, anaa soo koriyey.
Inaan dhegeysanaya inaad maya aniga weydii, anaa kaa aqoon badan.
Ciro cidaan ahayn ma raacayo.
Qofka Habar Awale ee Muuse Biixi ka soo horjeestaa waa garac fataal ah oo dhiigga caadada haddaa kuu sheegaya.
Haye haye haye, ama haddaba ama haddaba aabbaha lagu sii qaylo badana wax ma daaliyo miyaa
Ibna xaaraan haddaanu ahayn qasab waa inuu Muuse Biixi raacaa.
War bal aan ninka siiyo nala saaran qolkii sugadba.
Beegalu sheegaysa dalkiisa.
Jenaraal Xoog soo dhow.
Inaadan caqligay soo geli kartaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid rasuulkan oo joogay inaan cirad odayga waxba dhukurin doorto Ama waa handikaab Aabbaha
Deg. Aabbaha iyo aabbaha iyo iyo dhakadaada kuranba wase aygana igu dhalay hadal badana wuxuu baan bilaa idamaaye calaa biku yaal qaylo badana maba aamusayba. Waar gabay Xoogow, soo dhawow. Doorashada wuxuu leeyahay waan ugu maxaad doorashadii maxaad u malaynaysaa inaad inkastoo reerkiina beryaan ku kacsanayd oo aanan kuba wadan baan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Wadaniyow, dee marna waa la kabtamaa, marna reality baa laga hadlaa. Sida dhammaanteen aynu wada ogsoonnahay, Muuse inaanu soo noqonayn qof kastoo bini aadama oo caqliga waa ogyahay. Qof kasta oo ibni aadama oo caqligiisu shaqaynayo wuu ogyahay in aanu Muuse soo noqonayn oo Muuse khadka ka baxay. Waxaa laga saadaalin karaa beelihii shalay toole een u codeynayey ee Muuse codka dille berber istaagayey, Habar Jeclaa number one ka ahayd oo 80% uu ku xisaabtamayay codkeeda. Subeer Awal buu 95% ku xisaabtamayey. Maanta Subeer Awal, sidaynu wada ogsoonahay, 60% waa mucaarad, 60% waa mucaarad ama 65% waa mucaarad. Waxa weeye codkii Gabiley, hadeega codka Gabiley waxa yaalla 110,000, waxa yaalla 86,000 oo cod baa yaalla. Isamka Ilaahay, isamka Ilaahay inaanu Muuse ka helayn 10,000 oo cod inaanu ka helayn. Reer Gabiley waxay muujiyeen siyaasad wanaagsan oo qurux badan oo baahsan ayay muujiyeen. Sharaf iyo karaamo iyo milgana waa mudan yihiin. Beesha Ciise Muuse iyagana waxa weye iyagoo madax dhaqameedkoodii, xildhibaanadoodii, aqoonyahankoodii oo uu shalay ugu dambeeyey ninkii loo jeeda Salac Caleh, egas xildhibaanka ah, shalay baa ugu dambeysay. Dee halkuu iska xaadiriyay qof kastaa wuu ogyahay in xisbiga mucaaradka.
Ciise Muuse horta iska dhig abtiyaashay, horta iyagu iska daa iyo Jibriil Abakor Makaahiil. Waxa ka daran reerka lagu yidhaahdo Yeesif marka la yidhaahdo ee Sacad Muuse waxa ka daran Cabdiraxmaan Sacad kan reerkooda Cabdilla Sacad oo keliya Muuse maanta codsiga.
Liintii baa doonaysaa inaad liintii waa
Waryaa joog, waryaa Xigmaawiyo, Xigmaawiyo, qaska iyo daadeenaan qolka iida.
Ilaahay soo qabanaya, Ilaahay baan ku aragtay liinta ku celinaya. Imika kiis kaloo isku furay bay mogtahay.
Waryaa dee Xigmaawiyo, ma naga aamusi inaad markaagaan ku siiyo qodka iga waali.
Soo baxay waa lagu celinaya meesha, liintii buu u baahday mar labaad.
Xigmaawiyo aabbaha liinta waste iyo ay ku muraxaale baasarke Sacad Muuse aygii aamu nin baa hadlaya Garxajise naagii.
Waxaad ii sheegtaa Samafalow, ninkii reer Samatare berigii dhaweed la xidhay magaciisii.
Niyo muxuu ahaa yarkii oo bal soo
Buugga qoray, buugga qoray, ninkii buugga qoray.
Haa, yarkii buugga qoray, haa.
Yarkii buugga qoray. De bal aniga
Hadda gabadha walaal waa iga tali weeyaan, ma waxaad doonaysaa
Ilaa muud gal.
War inaad wasaa miyaa tuuraaniyo?
Ilaa muud gal. Ninkii qalbada cadow.
Maalin baa soo sideeyay, wuu ogyahay, mee barti ku celiyi doonayaa.
Ilaa muud gal.
Samafalo maalin baa soo sideeyay.
Inaana waa inaan Xigmaawiyo, inaan Xigmaawiyo, inaad haddaad Ilaahay baan kugu dhaariyay Sacad Muuse sayd oo kale Makaahiil ahaan lahayd min Burco ilaa Berbera ilaa Bulxaar ilaa Ceel Sheekh aad meel walba degi lahayd ilaa Hargeysa ilaa oga, maxaad samayn lahayd? Bal ilaa Ngaab adigo Hargeysa xaafad ka degan ayaad iswaalaysaa, magaca Sacad Muuse nagula dhuuqaysaa ayo agula.
Maya, Makaahil Isxaaq Sacad Muusena waa dad sharaf leh weeyaan, waa laandheerayaasha Habar.
Hadalka daana iska leh.
Laakiin hal mid bayna ogaataan.
U daa haddaba nin baa hadalka le, gabay Xoog baa hadalka u daa.
Habar Awal inaad yar Muuse Biixi qofkan aan raacin wallahi
Naga ama aabaha Muuse Biixi waa niyo kan eeg, Muuse Biixi buu nagu daray imika. Naga dega aabaha iyo dhakadaada xun ee muraxa war waxa
Ninka la yidhaahdo Samafalow, horta ninka Muuse Bixi dalkii iyo dadkiiba way naceen.
Ha way.
Ciiddii baa nacday, ciiddii dhulkii baa nacay. War iga duldhaqaa, war iga duldhaqaa, inkaar qabo, inkaar qabaa loo waayay. Wax kale hadalkeeda badaa. Waxa weeye Somaliland ismalihii 20,000 oo cod uu ka helayaa Muuse, 20,000 oo cod ismalihi uu ka helayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ninka la yidhaahdo Samafalow, beelaha Somaliland sibay deegaanada u degaan. Hadeeg Xirsi Cismaan meel buu degan yahay, Muuse Ismaaciil meel buu degan yahay, Cabdilla Sacad meel buu degan yahay, Makaahil meel buu degan yahay, Jibriil Abokor, reer Baale, soo maaha? Jifaba Ilaahay meel buu ku abuuray, soo maaha?
Ha.
Way Makaahil waxaa jirta jifo dhan oo ba Makaahil la yidhaa oo reer Sugulaa oo aad idinku dhasheen, hadeeg oo Makaahil u dhalay.
Annagaa dhalay. Ha.
Waxaa sida taariikhda aan odayaashii awogay aan ka maqlay, waxaa jirtay waqtiyada qaar marka guurka oo kale reer Sheekh Isxaaq uu ka dhexeeyey, soo maa?
Ha.
Way isguursan jireen in qoladan Habar Yoonis marka waxa weeye iyo qolada Sacamse isguursanayaan in la odhan jiray qof makaahil ha la doono, waayo makaahil baa dee aanu isku deegaan ahayno, inan iyo abtiga aanu ahayno, dee galbeedkana aad nooga yaqaanay hadda eeg.
Dee Sacad Muusaan kale Anigu Ciise Muuse iyo Garxajis dee dad walaalaa baanu hayn.
Oo wuxuu ahaa.
Sacad Muusaan kale Hargeysa muu dhaafay.
Markaa su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Cabdilla Sacad deegaan aynu maanta odhanayno deegaankaasuu degan yahay oo cod uu ka keenaya ma jiraa?
Hargeysa xaafaday ku leeyihiin ma jirto, hal xaafada iska daa, deegaan magaalo ma leh oo tuulo ma leh. Oo iminka maalintii dhaweydna waa kuwii u yeedhay Muuse intay isu soo urursadeen yidhi haddaanu Cabdilla Sacad ee anagu dhiiggaanu kuu shubaynaa. Waa meel Sacad Muusihii kaloo dhani ka qaxay. Waar Nuux Ismaaciilkii ma arkaysa iminka u dambeeyo gooyiisa qaatay?
Wuu sii daayay Nuux Ismaaciil, uu baxay.
Dee haa, way dhammaatay waxa weeyaan.
Way Cabdilla Sacad cod intee leeg bay u keeni karaan Muuse markaad qiyaasto?
Dee horta marka hore intay leegyihiin isweydii walaal, waxay waa kaariyoon.
Dee Adaa iga yaqaanaan, anagu ma isku deegaan baanu nahay.
Dee walaal kaariyoona qaada. Marka horeba waa reerka noogu yar Sacad Muuse, waa dad yar oo Haa, waa dad yan yan yan.
Cabdilla Sacad.
Iminka aniga jiribkaan ka ahay Makaahil reer Naaleeye, marka la yidhaha jiribkaan ka ahay ee ugu reer Naaleeye, reer Naaleeye ayaga maaha, waa reer Naaleeye ayaga saddex jeer kusoo labalaabayo ka badan Cabdilla Sacad oo dhan. Waa wax yar.
Ma reer Naaleeye?
Haa, waa wax yar weeyaan, waa wax yar. Waa reer Deri iyo reer Muumin iyo Indha Yare, waa afar kaariyoona qaadaba, waa wax yaan. Ee ininkaa Inab Siciid magaciisay sitaan iyo inantaa Halgan iyo halkan iyo odaygiisa bay soo day.
Way 2000 oo cod ma keeni karaan?
Ya.
2000 oo cod ma keeni karaan? 2000 oo cod.
1000 baan laga heli karin, 1000 cod ma keeni karaan Sacad Muuse annaga inagula Ba korayo.
Waa 1000. Hadaa ma iskama raacaan haddaa de Muuse qoladii Nuux Ismaaciil waa adigii arkayey, hadday Gadiid leedahay, hadday Shishirdoon tahay, hadday Axmed tahay, dhammaan waxa weeye de iyaguna way ka dareereen. Qoladii Jibriil Abokor oo uu hogaaminayo ninkii ganacsatada haysay, ninkii dee Booq ina Booq, ninkii Jibriil Abokor.
Dabala'aan, dabala'aan.
Dabala'aan baa horta waxa weeye
Badan wadani codka ugu badan halkuu keenaya waa Gebile, waxa weeyaan waa Gebile.
Qoladii Ciise Muusena de warkooda waad haysaaba.
Ciise Muuse iyagu ta kale, Ciise Muuse aan kuu sheego, halkay shalay baan dhegaysanay abtiyaashay iyo hooyaaba deganay, waxaabay kuleeyihiinba Cira waayo. Ha! Horta madaxtooyadiiba maanta bay noo timi ay kuleeyihiinba, anagu waaba saaxilba. Ha, anagu waaba inankayagiiba Ciro waa nin reer saaxila. Geem baaba la ciyaarayaa cajaa'iba. Ciise Muuse abtiyaashay dabala'aan Muuse bay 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 yidhahdeen, cunahana wuu qabtay ninkaasi.
Absolutely. Marka qoladan Habar Jeclo qudhadoodu waa siyaasiyiin. Bahasha way wareejiyeen, saasaa waxa weeye ay weegeen, waxay arkeen inaanu Muuse maanta soo noqonayn. Dabeet waxa weeye waa adiga arkaya Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, afkaarta siyaasiga halkii kala taagnaayeen, qof kastoo bini aadam ugu ogaa samafalow.
380 digrii bay mar qura saa wareejiyeen.
380 digrii bay wareejiyeen.
Horta nimankan waa xadaarad miidhan, waa xadaarad miidhan, laakiin markaad xukunka qabataan bal ha isxariifinina oo wata nimankani wallaahi alcadiim.
Waa maxay aragti?
Iminka Soomaliyi Muuse way sixreen. Wax intii yarayd ee ii caddayd ee ii muuqatay yidhaahdeen dastuurkiiba ay Habar Jeclo ka sarraysay un baan anigu diiday mooyaane, waa niman xadaarad leh oo lala jaan qaadi karo oo
Samafalow, ninkii xikmaa waxuu soo qoray mataqaanaa? Makaahil codkoodu waa 2800, Cabdulla Sacad codkooduna waa 6700.
Haddii ku nool yihiin magaalada tuulaha soo sheego, car tuulaha iyo degaana soo sheego.
Anigu imika waxaan tirin karaa 70 tuulo oo Makaahil degan yahay oo khaas u leeyahay.
Dee bal maya, iminka waa kane ha igu qabsadaane. Waa adiga maqlay Makaayil Cabaaya jooga, waa Talyaani Rooma jooga Hargeysa.
Waa Talyaani Rooma jooga, walaa.
Waar Nuux Ismaaciil annagaa keenay, xataa Sheekh Madar annagaa Hargeysa soo dejinay oo diinta waxa soo baray Kabiir Cumarada, nimanka la yidhaha Makaahil annagaa u dirnay. Wuu nagu soo noqday. Waxaan idhi meeshan dee geel baa maree, Makaahil baa ku kooli jiray, Makaahil ku leeyahay. Waxaan ku yidhi geel baa maree, nimankaa jameeca weyn dega Sheekh Madar oo soo diintii maad soo baranhaa, nimankaa caruurtooda dee u nabaad u dhig qur-aanka. Annagaa inanta u doonnay, annagaa inaylayaal ka dhignay, annagaa rarnay oo Sheekh Madar halkaa dejinay. Maqaamka Sheekh Madar gal. Kabiir Cumaradu waa ragga wax soo baray, waa Makaahil, waa ka looxa weyn ku samaysan. Annaga Nuux Ismaaciil kaa Jigjigaanu ka keenay gebigoodu in Xaashi Cilmi ree Jigjigu ahaa. Markuu quusta nimankaan Bartire maalo kala waayey, markuu quusta nimankaan Bartire maalo kala waayey, ma muftaha ku falay reer deriba u muuqda Cali oo nin baa gabay tiriyey in Xaashi Cilmi aabihii buu ahaa oo waxa dilay Bartire. Markaasaanu lahayn halkaasaanu ka keenay nimankaa Nuux Ismaaciil. Berberaanu geynay, waanu ka soo rarnay, Bulaxaar baanu keenay, waan ka soo rarnay, waxaanu keenay Hargeysa. Yacni kuwan kale mamay jiri jirin dadkan kale. Marka dee 50 sanana Makaayil Hargeysa uu ka talinayay. Makaayil Cabaaye jooga, waa Talyaani Rooma jooga. Xeraawr baan leenahay oo Jigjiga Yar baan leenahay oo meel.